Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo ka caraysan Prime Ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo tagay SSC Khaatumo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland maxay ka dhahday warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya oo looga joojiyey shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ay doonayaan in Maraykan ay ka doontaan aqoonsi ayaa waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo loo daabulayo Shabeellada Dhexe ayaa la doonayaa inay qayb ka noqdaan gulufka ka socdo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaad ku maqli doontaan war hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV iyo qodobadii oo dhan. Haddii aan ku bilowno, Puntland ayaa ka caraysan Prime Ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, imaanshaha uu tagay SSC Khaatumo. Waxa ayna sheegeen in Puntland ay yihiin hooyadii dowladnimada ee lasoo gaarsiiyey waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya halka ay taagan tahay, maadaama ay sheeganayaan 25 sano iyo in ka badan inay Puntland ay tahay hooyadii dowladnimada. Hase yeeshee, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxay ka wada hadleen in uu gogashaani kasoo qayb gala madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa la hordhigay su'aal weyn oo uusan ka jawaabi karin waqti xaadirkani. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya: "Haddii aan kasoo qayb galayo shirkani, waxaa marka hore waajib ah in prime ministerka waddanka aad ka qaado xilka oo aad u dhiibto qof aniga markaasi iga socdo. Bilaa shuruud la'aan ayaa shirka kasoo qaybgeli doona. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobena aniga ayaa keeni doona iyaga." Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ka biyo diiday waqti xaadirkani in uu iska fasaxo prime ministerkiisa daacad u ah, shaqada adagna u hayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay weli in Dani loo baahan yahay iyo dowladdiisa. Hase yeeshee, madaxweynaha ilaa iyo haddeertaan ma jirto hadal cad oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ee dhanka Dani ee u daaran yahay. Prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa marka uu tegay SSC Khaatumo waxa uu dhagax dhigay goobo badan oo muhiim u ah SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa loo sheegay inuu kasoo qaybgeli doono shirka wadatashiga Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay. Hase yeeshee, wararka kaleeta ee ka imaanaya SSC Khaatumo ayaa waxaa lasoo warinayaa in maxaabiis aad u tiro badan ay haystaan SSC Khaatumo, maxaabiistaasi oo prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu doonayo inuu diyaaradiisa hore u soo qaado, kadibna lagu wareejiyo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, maamulka Somaliland ayaa haysto maxaabiis kaleeto oo SSC Khaatumo ayagana ay ka haystaan. Maxaabiistaasi ayagana waxaa la doonayaa in lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo oo jooga carliga iyo Turkiga, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, aysan ahayn wadan gooniya. Hase yeeshee, prime ministerka waddanka halkaasi waxa uu tegay in uu dib u heshiishiin u sameeyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, nana la doonayo in maxaabiistaasi lasoo kala wareejiyo. Dhinaca kaleeto, haddii aan fiirino dowladda Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu la yaaban yahay dhawaqa aad ku adag ee ka soo baxay Villa Soomaaliya, mana ahayn mid uu sugayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa weli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxay ku cadaadinayaan in uu Axmed Islaam Axmed Madoobe ee wada hadal ay la furaan, shirka wadatashiga qarankana loogu yeero Axmed Islaam Axmedoobe iyo Dani. Hase yeeshee, waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya warqadda uu soo saaray ayaa waxaa looga reebay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe inuusan shirkaasi kasoo qaybgeli doonin. Dhinaca kale, haddii aan fiirino, ciidamo hor leh ayaa loo daabulayaa deegaanada ka socdo dagaalada ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aad u cakirnaa dagaalkaasi. Meeshii ugu dambeysay oo waqti xaadirkani lagu dagaalamayana ay tahay Aboore. Ciidamo hor leh ayaa la doonayaa in laga daabulo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku jihaysan Shabeellada Dhexe, maadaama ay ka imaanayso fariin culus oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo gaarayay Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa gulufkani inay qayb ka noqdaan ka sifeynta kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Shabeellada Dhexe aysan isla joogi doonin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan fiirino, maamulka Somaliland ayaa aad waxay uga caraysan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani oo majara u hayo. Waxayna sheegeen in qadiyadii Somaliland ay ku soo xadgudbeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan u soconin SSC Khaatumo, u socday Somaliland sida uu gacanta ugu dhigi lahaa. Laakiin maamulka Somaliland ayaa waxaa la dareemayaa in qayb qayb ay ugu soo biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iniiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Madaxii u sarreeyey xukuumadda Dan Qaran, ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Mudan ra'iisul wasaare, mar kale ku soo dhowow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku soo dhowow xarun baarlamaan state leeyahay tii ugu horraysay ee aad booqato hadalka jeedisaha. Ra'iisul wasaaruhu waa markii ugu horraysay ee uu baarlamaan state u yimaado oo uu hadal ka jeediyo. Hadal jeedidiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo keliya, laakiin baarlamankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamankii ugu horraysay uu booqdo ra'iisul wasaaraheenu. Intii uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxyaaba fara badanoo la odhan karay waa markii ugu horraysay iyo waa markii ugu horraysay baynu u soo joognay. Insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, way socon doontaa arrimahaasi inta uu joogo oo dhan, waayo waxaynu ognahay deegaanada tan iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo inta ay ka maqnaayeen khariidadda maamul ama siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad ahaan waa u joogeen, dal ahaan iyo degaan ahaan waa u joogeen, laakiin maamulka iyo hannaanka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanada tani muddo qayb kamay ahayn. Insha Allahu tacaala, sida muuqata, safarkaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen khariidada siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaannu Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalinno, nabadgelyadeeda ilaalinno, dowladnimadeeda ilaalinno, annaguna aannu ahaanno xubin muhiim ah oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamuladeeda ka kooban yihiin. Maadaama uu inala joogo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa maamulkii halka kumeelgaadhka ahaa ee 2da sano ee ay aqoonsatay xukuumaddiisu wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaa loo madlan yahay in maamul goboleedkii loo ballansanaa aynu gudagallo boroseeskiisii iyo hannaankiisii lagu dhisayey. Wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga sugaya insha Allahu tacaala inay hawshaa iclaamiyaan kuna dhawaaqaan, waana xaq dadkana ay leeyihiin, waana awood isagu uu leeyahay ku dhawaaqiddaa.